Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo Xasan ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu.
Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag ugu hor yimid qorshaha canshuurta xad-dhaafka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, suuqa Bakaaraha oo maalinkii saddexaad xiran, abaabulka kacdoon ka dhana Villa Soomaaliya oo Muqdisho ka socda, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si adag uga hor yimid qorshaha canshuurta xad-dhaafka ah ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Siyaasiyiintan mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in aan la aqbali karin canshuurta xad-dhaafka ah ee la duldhigay shacabka caasimadda Muqdisho, waxaana ay sheegeen in dowladda nooc walba ay uga macaashayso shacabka caasimadda, dhibanayaalna ay noqdeen ganacsatada, sida hadalka ay u dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa yidhi: maanta ka saddex waxaa xiran suuqa Bakaaraha oo gacantiisa ama ganacsatadiisa ka cabanayaan lacago tobanaan nuuc ah oo lagu sheegay canshuur iyo adeegyo dowladeed iyo hay'ado amni, wasaarado iyo gobolka oo isbabaryaacaya, iyagoo awooddii dowladda u adeegsanaya hanjabaad, xidhid xarumaha ganacsiga iyo baacsiga ganacsatada ayaa la isugu diray, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shalay haddii danyarta la barakicinayay, maantana waa Bakaarihii. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo maalgashigii, iyadoo inta badan ganacsadii dalka dibaddiisa hantidoodii ula qaxeen. Mahmaha Afrikaana ayaa ahayd: bisad mukulaal haddii ay doonayso in ay libaax noqoto, waa in ay jiir dooli iska daysaa, haddiise aan inaan boqor dhalay doonayso, jaariyadiisa lama shukaansado, ayuu yidhi. Si dowladnimadu doonaya ama nin dowladnimo doonaya, abuurka beerta, caanaha carruurta iyo xagaalka lagama yureeyo, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu qoraal dheer soo saaray. Wuxuu sheegay ujeedo cabashada ganacsatada gobolka Banaadir: 1, matalaad la'aan ganacsatada ah, ballanka baxyada iyo canshuuraha xad-dhaafka ee wasaaradda maaliyadda, qalqalgelinta iyo hanjabaadaha ciidanka nabad sugidda, gaadiidleyda lixda shirkadood ee shirkadda Sobis Quality Control, dhibaatooyinka iyo lacagaha ee Ex Control Afgooye, adeeg xumada shirkadda adeega ee dekedda bixisa, iyo guud ahaanba mudnaan la'aan oo ay sheegeen inay wajahayaan ganacsatada ay sabab uga dhigeen xirnaanshiyaha maalinkii labaad suuqa weyn ee Bakaare. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isna si toosa uga hadlay dhibaatooyinkii dibindaabyada siyaasadeed ee dhanka dowladda ka imaanaya ee ganacsatada ku wajahan. Qoraalka soo baxay xisbiga ayaa lagu yidhi: xisbiga Himilo Qaran isagoo gudanaya waajibaad ka saaran ilaalinta sharciga iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed, wuxuu mar kale ugu baaqayaa hay'adaha dowladda in la dhageysto lagana garaabo cabashada bulshada caasimadda ee la xiriira culeysyada dhaqaale oo ka dhashay canshuuraha tirabeelka ah iyo cadaadiska ee la saaray ganacsatada. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqayaa inaan dhagaha laga furaysan dareenka shacabka caasimadda oo xilligan wajahaya culeysyadii ugu xumaa ee ka dhashay canshuuraha tirabeelka ah, kuwaasoo qaarkood ka baxsan xeerarka maaliyadeed. Canshuurtu waa waajib saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, hase yeeshee waxaa hay'adaha maaliyadda dowladda federaalka looga baahan yahay inay la yimaadaan hanaan canshuur qaadis oo ka hufan musuqmaasuqa, sadbursiga iyo awood sheegasho sharciga ka baxsan. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda Muqdisho, waa canshuur bixiyaasha ugu badan dowladda, mana helaan adeeg dowladeed. Saa darteed waa muhiim in dareenkooda si dhab ah loo tixgeliyo, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale cambaareynaya, la yidhi, fal ka baxsan anshaxa dowladnimada ee lagula kacay haweenka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana weerarkii lagu qaaday guriga hooyooyinka, halkaas oo lagu jirdilay haween Soomaaliyeed, kuwo kalena lagu xirxiray. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku taagan yahay mowqifkiisii hore ee ahaa in aan la aqbali karin hantida xaraashka hantida danta guud, taasoo ah mid baalmarsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada, iyadoo sidoo kale xisbiga ee ka xun yahay sida loola dhaqmay shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa dhulalka danta guud. Dhinaca kale, qoraalka xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu yiri: xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digayaa sii socoshada xirnaanshiyaha xiisadaha colaadeed ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, gaar ahaana magaalada Baardheere ee Gedo.
Xisbiga Himilo Qaran wuxuu hoggaanka dowladda federaalka ah ugu yeerayaa inay khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland lagu xalliyo wadahadal, lagana fogaado gacanka hadal iyo in ciidamada qaranka loo adeegsado siyaasad. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale bogaadinayaa howlgallada wadajirka ah ee ciidamada qaranka iyo xoogga difaaca shacabka ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaana guulihii ugu dambeeyey ay ciidamadu ee ka soo hooyeen dagaalada ka socda Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu tacsi u dirayaa geesiyaasha ku shahiiday dagaalada, wuxuuna kuwa dhaawacmay u rajeynayaa caafimaad dagaal, lagu yidhi war dheer oo qoraal oo ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo isagu si toosa uga hadlay dhibaatooyinka shacabka caasimadda ay wajahayaan. Maalintii saddexaad oo xiriir ayuu xiran yahay suuqa ugu weyn ganacsiga dalka ee Bakaaro, waxaana ganacsatada ay ka cabanayaan canshuuro xad dhaaf oo dowladdu ay soo rogtay iyo lacago tobanaan magac leh oo laga qaadayo ganacsatada, taasoo ay sheegaynaysa in wax qabata ama dhibaato ku ah ganacsigooda, sida dhowr jeer oo kala duwan hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta qaabilay kulan la qaatay mid ka mid ah danjirayaasha ee ugu muhiimsan Soomaaliya jooga, isagoo arrimo siyaasadeed oo gaarana kala hadlay. Shariif Sheekh Axmed bartiisa Facebooka qoraal uu ku baahiyey waxa uu ku yidhi: waxaan maanta kulan gaara magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ee Danjire Mike Nedvekis, waxaana kulankeena iskula soo qaadnay sida ugu habboon ee lagu xallin karo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, sida khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo hanaanka doorashooyinka oo si weyn la isugu khilaafsan yahay, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale ee ka wada hadalnay xaaladda guud ee amniga dalka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee diidan nabadda iyo xasilloonida waddanka, ayuu sidoo kale yidhi. Intii uu socday kulankeenna waxaan safiirka uga mahadceliyey taageerada Boqortooyada Ingiriiska ee ka siisa Soomaaliya dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, ammaanka iyo dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagoo kulankan la qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, abaabulka kacdoonno ka dhan ah dowladda iyo Villa Soomaaliya ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, waxaana abaabulkan wadaa ganacsatada Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada iyo si guudba bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabashada ayaa ah dhowr nooc oo kala duwan oo midda koowaade barakicinta shacabka oo xad-dhaaf noqotay, canshuuraha tirabeelka ah, barakicinta hooyooyinka iyo arrimo kale oo culus ayaa sabab u noqotay inay dadka ka banaanbaxaan si weyn uga dhiidhiyaan tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso oo lagu caburinayo shacabka caasimadda Muqdisho. Abaabulka kacdoonkan ka dhana Villa Soomaaliya ayaa si guud u saameyn doona sida la aaminsan yahay amniga iyo degenaanshiyaha caasimadda haddii dowladdu aysan soo faragelin dhibaatooyinka u gaarka ah shacabka magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.